Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Lqamar bilowgeeda. Suuratu Lqamar waa suurad makiya, waa 55 aayadood. Waxay culimmadu ka soo reebeen ilaa siyuhsamuljamcu aayaddaas. Ilaahay subxaanah wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aaya yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala, iqtarabat isaaca, saacaddii ayaa dhowaatay, wanshaqa alqamar, dayixina wuu kala badhmay markay codsadeen kufaaru Maka. Wa in yarow aaya, haddaba kufaaru Maka haddii ay arkaan aayad kasta, yucriduu, way ka jeesanayaan rumaynteeda aayadda, wa yaquuluu, weliba waxay ku dari doonaan imaan la-aantii, sixrun mustamir. Macnaa haadaa baynu qadaraynaa, kani mucjisadii bay hadda sheegayaan. Sixrun mustamir waa sixir xoog ah, oo ereyga mustamir waa hawi amba waa daa'imba. Waktigii nabigeena la diray caleyh afdal salaatu wasalaam, 13-kii sannadood ee uu nebigu Maka joogay, dhib badan bay marsiiyeen. Wakhtiyo wakhtiyada ka mid ahaabaa waxay weydiiyeen, mucjisaanu u baahanay, aayad keen, isku daalaya. Nebi Saalax hal buu keenay, Nebi Muuse ul buu la yimi, adiguna mucjiso keen muuqanaysa, wax codsada buu ku yidhi nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa dayaxaasi in intuu laba qaybood noqdo, labadaa buurood ee hareeraha ka xiga Maka in qayba dhinac fuusho. Sidii baa dhacday. Markii dabadeedna Ilaahay xikmaddiisa uu nebigu Ilaahay baryey, dayaxii lasoo kala baray, midba buur uu fulu, laba qaybood noqday, ay arkeen. Intoodii badnayd waxay yidhaahdeen, mar haddii dee aynu aragnay inay mucjisadan, ile sixirku samada ma gaadhe, aan rumayno. Abijahal baa wuxuu yidhi markaa, bal aan miyiga aroorta dadka ka yimaada waraysanno, bal in la sheego oo madowgan dee cidi aynala aragtay iyo dayaxaa qaybsamay. Subaxdii bay yimaadeen dadkii, waxaa loo xii reemiga way sheegeen xalata dayaxu inuu kala barhmay oo la waayey, waqti kadibna uu soo noqday. Aayaddu markaa ay codsadeen buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, iqtarabat isaaca, qiyaamadii way dhowaatay. Oo waxaa la yidhi wax kastoo imanaya horta way dhow yihiin, oo nebigeenabaa calaamaadka akhiru zamanka ka mid ahaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi qiyaamadii way soo dhowaanaysaa, oo dee maalinba maalinta ka dambeysa waa loo sii dhowaanaya, sidaynu ajashaba ugu dhowaanayna inagu. Wanshaqa alqamar, dayixina wuu kala dilaacay. Waa mucjisay nebiga u ahayd, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Haddaba markii codsigoodii Ilaahay uu u fuliyey, nebigu markii uu bariyey ee dayaxii ay arkeen oo kale, ma rumeeyeen? Maya. Wa in yarow aaya, Ilaahay baa yidhi aayad hadday arkaan muuqanaysa, sida mucjisada nebiga Ilaahay uu ka daahiriyey ee dayaxii uu laba qaybood uga dhigay, yucriduu, way jeesanayaan, wa yaquulu, weliba waxay odhanayaan, sixirun mustamirun, waa sixir awood badan oo cirka gaadhay. Yucriduu, way ka jeesteen iyaga oo rumayntiibay ka jeesteen, aflagaaday ku dareenoo waxay dhahdaan waa sixir mustamira. Sixir mustamira maxay uga jeedaan? Sidaa Ilaahay inooga warramay, waa sixir xoog ah bay yidhahdeen, dee ninkani aad uu yaqaano. Wakadabuu, way beeniyeen. Tacalluqii baa la jaro, waxay beeniyeen dee Qur-aanku ma caddaynin, laakiin haddii tacalluqa la jaro, wax allaala wixii loo baahnaa inay rumeeyaan bay beeniyeen. Nebigii bay beeniyeen, mucjisadii bay beeniyeen, Qur-aankii bay beeniyeen. Kadabuu waa sidaa, nebigii bay beeniyeen, mucjisaadkiisiiba. Watabacuu ahwaa'ahum, hawaadoodii bay raaceen.
Sidii naftooda ay jeclayd ayay yeeleen. Marka xaqii markay diideen, ay nebigii raaci waayeen, dee qofna meela'aan ma joogee, hawadoodii bay raaceen iyo sanamo iyo baatil. Wa kullu amrin, haddaba arrin kastaana oo shar iyo khayr ahi, mustaqirun, wuu sugmay. Meeshii nebi baa lasoo diray, qur-aan baa la soo dejiyey, mucjisay codsadeen, wixiiba way sugmeen. Ujeeddada nebiga looga hor imanayena waxay ahayd iyuu nebiga dacwaddiisu soconin, ishortaaga. Dabeedna Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, way beeniyeen, watabacuu ahwaa'ahum, hawadooduna way raaceen. Wa kullu amrin mustaqir, laakiin arrin waliba wuu sugmay oo nebiga nebinimadiisii iyo intii rumaysay wixii Ilaahay thawaab iyo ajri uu qorayo janno ahaa way sugmeen. Iyagana gaalnimo ayaa u sugantay iyo naar. Marka waa kullu amrin mustaqir, oo haddii ay islahaayeen nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam dacwadda uu wado ishortaaga, way suganto, ismay hortaagin. Nebiga iyo ehelkiisa janna ku mutaysaniyo rida Allah, iyaguna naar bay ku mutaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba waxa uu yihi jala wacalaa: wa kullu amrin mustaqir, arrin dhammaantii wuu sugmay oo nebigii iyo risaaladiisii way sugantay, dadkii rumeeyeyna jannaa u sugantay, baadil wadayaashii iyo dadkii hawadooda raaciyey nebigii iyo xaqa beeniyena naar baa u sugantay. Walaqad jaa'ahum min alambaa'i maa fiihi mustajar. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala haddaba, wallaahi baan ku dhaartay, qad jaa'ahum waxa u yimi min alambaa, xagga khabarada ummadihii hore ambiyadooda la beeniyey ee la rogay, maabaa u yimi fii dhexdiisa mustajarun, wax lagu joogsado oo gaalnimo iyo baadil iyo shirki lagaga haro ayaa u yimi. Walaqad jaahum min alambaai maa fiihi mustajar. Oo nimanka dee Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam ha beeniyaan oo qur-aanka ha beeniyaan, war la-aani may haynin. Waxay hayeen ummadihii hore ee ambiyadooda beeniyey wixii ku dhacay warkeeda way hayaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay intuu dhaartay qadnaynogaadka iyo wallaahi baan ku dhaartay, qad jaahum waxa uu yimi min alambaa, akhbaarta xaggeeda ummadaha hore, maa fiihi mustajarun, wax baadilka lagaga joogsado lagaga zajroomo ayaa u yimi. Ka bedelo, walaqad jaahum xikmatun baaliga, xikmad dhammaystiran ayaa u timi oo dee qur-aankeenaniba ka mid yahay. Famaa tuqni nudur, maxay ka u anfacday haddaba digniintii haddii qur-aan loo soo dejiyey oo nebi loo soo diray oo qur-aankuna naarta ka digayay iyo cadhada Ilaahay, Nebi Maxamedna wuu u digay? Xikmaddaa baaliqadee taamkiina dee waa qur-aankeenna, waa waxyigan samaawiga ah, oo waa markaa waa dacwad dhammaystiran baa u timi oo taam ah oo macnaa qaan gaadhay. Famaa tuqni nuduru, digniintii laakiin waxba umay tarin. Digniintii Ilaahay uu ugu digay qur-aanka iyo rasuulkii uga digay naarta iyo cadhada Ilaahay, wax allaala waxa ay u kordhisay may jirin kufaaru Maka. Fatawalla canhum, markaa Rabbi wuxuu yihi jala wacalaa, ka jeeso inta lagu farayo jihaadka amba Ilaahay si kale uu u dhigayo qiyaamaduba dhacayso. Fatawalla canhum, marka aayaddaasi waa mansuukh oo aayadaha seefta ayaa nasakhay. Waa nebigana dabcan waxaa jihaadka la faray dee intuu Madiine yimid, suuraddana waa Maki. Fatawalla canhum macnaa dacwadda gaadhsiinteeda ka jeesa looma jeedo, laakiin afxumadooda iyo dagaalkooda iyo waxaa iska daa. Yowma, maalin ka waran Nebi Maxamed, wadkur, ka sheekee bal haddaba nimankaa dhibta u dambaysa. Waxaad xustaa yowma, maalin, yadcuu uu yeeri doono addaaci, yeedhuhu maalintuu yeeri doono waa Israafiile. Muxuu ugu yeeri doonaa? Ilaa shayin nukur. Wuxuu ku yeeri doonaa nebigu, cafwan, wuxuu ku yeeri doonaa malaga Israafiil la yidhahda suurta afuufaya, wuxuu ku yeeri doonaa wax ay naftu diideyso. Waata dee suurado kale Ilahi: ya ayuha naas itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiima yowma tarawnaha tadhalu kulu murdacatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara naasa sukaara. Macnaa ka baqa maalin zilzaalka iyo argagaxa dhici doono, dadka loo malayn doono inay sakhraansan yihiin, mana waale cadaabta Ilaahay baa weyn. Markaa waxa uu ugu yeedhayaa malagu Ilaa shayin nukurin, shay naftu ay didayso, ay diideyso ayuu ugu yeedhaya. Khaashican absaaruhum, xaal indho khaashican xaal ay yihiin kuwii khushucan dheh, xaal ay istaagi doonaan absaaruhum. Had iyo jeer qofku marka uu naxo, farxad iyo naxdintuba indhahay ka muuqdaan. Marka khushucan xaal ay yihiin kuwii ay taagmeen absaaruhum. Waynu aragna marka la qabto dhagarqabaha, tuuga amba qaatilka, marka la qabto argagax ayay indhaha siduu u taago waynu naqaanaa. Marka khushuucan absaaruhum, iyagoo indhaha taagaya ayay soo dareerayaan oo xabaalihii ka soo bixi doonaan oo loo yeedhaya. Aayadda dambe ay noo sii cadaysa maxay indhaha la taagayaan. Yakhrujuuna min alajdaas, xabaalahay ka soo dareerayaan, kaannahum, iyagoo aada moodo, jaraadun muntashir, iyagoo aada moodo ayax faafay. Muhdiciina xaal ay yihiin kuwii u degdegaya jihadiisa, ila daaci, yeedhaha waa Israafiile. Yaquululkaafiruuna, gaaladu maalintaa waxay odhan doonaan: haadaa yowmun casirun, tani waa maalin ku adag gaalada. Yowmun casirun cala alkaafiriin, Sayid Mudathir noogu iman doonta. Oo muslimiintu dee harhka Ilahay bay harsanayaan oo dhibba ma arkayaan helu janno. Ilahi subxaana wa tacaala iska daa baa layidhi oo laga argoosan doonaa ilaa goorma? Ilaa inta jihaadka lagu farayo, ama ilaa inta yowma maalin ay ka gaadhayaan yadcu daaci, uu u yeedhi doono daacigu. Muxuu ugu yeedhayaa? Ilaa shayin nukur, waxay naftoodu ka didayso. Khushacan xaala yihiin kuwii ay taagmaysa absaaruhum. Waxaa la yidhi Israafiil baa ama suurta markuu afuufo wuxuu odhan doonaa: lafihii baaliyoobayow, seedihii googo-ayow, hilbihii kala tegayow, timihii daatayow, ina Allaha ya'murukuna an tajmacna lifasli alqadaa. Waxaa Ilahay idin farayaa inay isu timaadaan si qiyaamadu ay u dhacdo oo xukunkiinii loo kala saaro, janno iyo naar laydinku daro. Markaasay yakhrujuuna ka soo baxayaan min alajdaathi, qubuuraha, kaannahum, waxaabaad moodaa markay soo dareerayaan, jaraadun muntashirun, ay xafiday baad moodaa. Muhdiciina xaal ayihiin kuwii degdegaya, iyagoo luqunta taagaya, ila daaci bay usoo degdegayaan. Yaquululkaafiruuna, maalintaa gaaladu waxay odhan doonaan: haadaa kani oo waa qiyaamadii, yowmun casirun, walle waa maalin adag ayay odhan doonaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay marka aayadahaas ma'aalkoodu gaal halkaasuu ku dambayn doonaa. Calaacalka hadaa yowmun casirun, amba sida Mudathir inoogu iman doonta, yowmun casiirun cala alkaafiriina bay odhan doonaan. Haddaba kadabat qablahum qawmu Nuuxin fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wastujir. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda hore, walaqad jaahum min alanbaa'i maa fiihi mustajarun, nimankan war la-aani may haynine ummadihii ambiyadooda beeniyey wixii ku dhacay way maqleen, warkooda way heleen, xikmad baaliqe oo qur-aanna way u timi, haddana wamaca daalika way beeniyeen. Haddaba waxay kaga dayanayaan oo kula mid ah beeninta, kadabat waxaa beenisay qablahum, Quraysh ka hor nebigoodii waxaa beeniyey qowmu Nuux ayaa nebigoodii beeniyey. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa, addoonkayagii Nuux ahaa. Wa qaaluu, beenin kumay joogine, waxay yidhaahdeen sidii nebigiiba ay u lahaayeen waa sixir mustamir ah, isaga iyo mucjis bay u caadiyeen. Waxay yidhahdeen kuwana wa qaaluu majnuunun, waa nin waalan bay yidhahdeen Nuux. Wastujira, weliba waa la sijiriyey oo waa loo hanjabay oo kalarkaa lagu dhegi jiray. Lanarjumana, haddii aanad waxaa ka bixin dhagax baan kugu dilanaa bay ku odhan jireen. Marka Ilaahay baa yidhi dee gaal kuwan uguma horeeya nebi loo diray diidee. Kadabad qablahum qowmu Nuuxin, qowmu Nuux baa kuwan ka hor beeniyey nebigoodii. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa, addoonka iyagii Nuux ahaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun, waa nin waalan. Wastujira, waa loo hanjabay oo waa la gulgulay oo kalarkaa lagu dhigay. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu bariyey muddo kadib. Oo sidan dee aayaddu suuraddani way soo gaabinaysaa qisada ee dee 1000 sannadood oo 50 labuu nebigu dacwadda fidinayay, waxay ku gabagabowday fadacaa rabbahu, rabbi buu beriyey. Muxuu yidhi? Annii magluubun fantasir.
Biannii anigu Ilaahayow maqluubu, waa layga adkaaday, xujo laygagama adkaanina, awood baa lai sheegtay. Fantasir, Ilaahayow ii gurmo. Ilaahay dabeedna ducadiisii buu aqbalay. Fafataxnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu furnay abwaaba samaa, samada albaabadeeda ayaan waxaan ka soo furay bimaa'in munhamirin, biyo shubmaya oo awood badan baa samada laga keenay. Wa fajarna al arda, dhulkiina waxaan ka soo qarxiyey oo aan ka soo daayay cuyuunan, ilo biyo oo iyaguna burqanaya. Faltaqa almaau, faltaqa almaa'aani unbay ka dhigan tahay. Waxay ku kulmeen biyihii samada iyo biyuhu dhulku calaa amrin qad qudir, meel loo asteeyey, calaa xaalin qad qudira, xaalahoo Ilaahay kitaabkiisa azaligaa ugu qoray oo aan makhluuq noolaan karin, halkaas loo asteeyey bay ku kulmeen. Faltaqa almaau, faltaqa almaa'aan, biyihii waxay ku kulmeen, macnaa faltaqa almaa, biyihii unbaa ismul jinsi ah, laakiin waxaynu fahmnay samadiina in biyo ka soo baxeen, dhulkiina biyo laga soo daayey. Kulan baa dhex maray. Calaa amrin, xaalo ayay ku kulmeen biyihii samada iyo kuwii dhulku, qad qudira, la qorsheeyey oo fii cilmillaahi alazali, lux maxfuudka ku qornaa. Meeshii biyihii cirka iyo kuwii dhulka markay isqabsadeen buurahay dul mareen. Markaa miyeena Nuuxna raacin baad isweydiinaysaa? Maya, Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu yidhi waxamalnaahu, Nuux waxaan ku qaadnay calaa daati alwaaxin wa dusur, calaa safiinatin baynu u qadaraynaa, doon daati alwaaxin wa dusurin, doon ka kooban looxaan iyo masaabiir iyo wax laysugu dhedhejiyey baan ku xambaaray buu yidhahay, ayaan ku qaaday. Tajrii, way soconaysay doontaasi, biacyuninaa, ilaalinta iyaday ku soconaysay. Meesha halaag baa ka dhacay, biyo laysku qarqiyey. Jazaa'an, abaalmarin bay ahayd lagu abaalmarinayo limankaana kufra, ciddii laga kufriyey waa Nuux, nebigii dheg loo dhigi waayey, balaayadii uu ka digayey dadkii lagu abaalmariyey abaalmarintood baa biyaha Ilaahay ugu halagay gaalada, sakiir iyo kabiir, rag iyo dumar, intii nebiga rumaysay mooyaane. Allah wuxuu yihi jala wacalaa waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, waxaan ku qaadnay doon ka kooban looxyo iyo masaabiir. Dusurku waa masaabiirtii laisugu taagaiyo boolasha. Tajrii biacyuninaa, biyahay dhakadooda sabaynaysay, ilaalin allay biacyuninaa bay ku sabaynaysay, aragtida Ilaahay bay ku soconaysay. Halaaga meeshaa ka dhacay jazaan abaalmarin buu ahaa loo abaal marinayo limankaana kufra, ciddii laga gaaloobay ee Ilaahay bariday waa Nuux. Rabbi wuxuu yihi jala wacalaa walaqad taraknaaha, doontaa waan baaqi yeelnay, aayatan, xaal ay tahay mucjiso dadka wixii ka dambeeya ay ku cutibaar qaadanayaan, oo cid kasta oo nebi loo diray ka hor timi oo dacwadda iyo xaqa diiday inay ku cutibaar qaataan oo ay ku waana qaataan baanu Ilaahay u baaqi yeelay. Bui wallaahi baan ku dhaartay, qad taraknaaha, macnaa abqaynaaha, doontaa waa waxa la yidhi ummadeenna awalkeedu wuu soo gaadhay, waa meel Juudi la yidhahdo oo Ciraaq ka mid a, halkaasay saaraan jirta. Aayatan bay ahayd cid kasta oo dee kuwaana qaadanaysa. Fahal min mudakirin, haddaba ma jiraan dee cid kuwaana qaadanaysa? Innagaa layna leeyahay fahal min mudakirin, macnaa kuwaana qaata oo idinku rumeeya ummatul Maxamedi. Fahal min mudakirin, cid kuwaana qaadanaysa oo ku waansamaysaa ma jirto? Haa Ilaahayow. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday cadaabi? Bal cadaab ila wixii ummad lagu rogaaba waa cadaab, oo biyihii naxariista ahaa ee nolosha ahaa ayaa cadaab lagu halaagay noqday qowmu Nuux. Rabbi wuxuu ina weydiiyey markaa fa kayfa, sideebuu kaan ahaaday cadaabi? Bal ka warrama cadaabka ku dhacay nimankaasi markay nebigoodii beeniyeen. Wanudri iyo digniintii ka horreysay mawqiceedii ma dhacday? Haa. Markaa dadka lala hadlayo de Qur-aanku la hadlaya baa laleeyahay haa Ilaahay, mawqiceedii bay dhacday. Rabbi wuxuu yihi jala wacalaa walaqad yasarna alqur'aana lidikr, walaqad xaqinama yasarna alqur'aana, Qur-aanka waxaanu u sahlanay lidikri, in lagu waana qaato iyo in korka lagu qabtaba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin mawjuud, haddaba ma jiraa mid ku waana qaadanaya? Ma jiraa? Macnaa amar weeyaana ku waana qaata weeye kitaabka. Ixfiduu wataciduu bihi, Xifdiya oo ku waansama ciddii Ilaahay dee waano ugu talagalay. Aayaddaasi waxay inoo soo noqon doontaa shan jeer bay soo noqonaysaa, oo shan nebi oo lasoo diray oo ummadihii loo diray ay beeniyeen intoodii badnayd, dabeedna la halaagay, ayaa mar walba lagu gebagabeynaya oo Qur-aankaa warbixinta laynagu siiyey. Marka walaqad yasarna Qur'aan lidikri, Qur-aankan waxaa loo fududeeyo, Alla u sahlay in la xifdiyo kadibna lagu waano qaato. Ummadihii hore diimihii lasoo dejiyay Towraad iyo Injiil baa ugu waaweynaa. Matalan Towraad oo kale waxaa korka ka hayay uun Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, Cusayr baa ku biiray. Sidaa awgeed baa markii dambe kutubihii iyo wixii dee la waayey uu korka ka yeedhiyey ay dee ay ugu dad badani ugu fidnoobayba. Marka Qur-aankeennan Ilaahay wuxuu u diyaariyey in korka laga qaban karo oo la xifdiyi karo, marka la xifdiyana dee lagu waano qaadan karo. Markaa Qur-aankii waxaan u fududeeyey waana qaadashee, xifdina waan u fududeeyey. Fahal min mudakirin. Haddaba fudaydintaas laba tafsiir baynu saaraynaa. Mid inaad korka ka qabataan baa laydiin fududeeyey. Tafsiir kale, Qur-aankiinin waa lasoo koobkoobay oo aayado fara Qur-aanka wix allaale wixii la fahmi karayey waa loo qadarayba. Oo mathalan kadabat caadun, kadabat caadun nabiyahum Huud facudibuu ayaa u qadaran. Marka in allaale intaa la fahmayo haddii oo la qori lahaa, waxaa kutubta shuruuxdaa ku qoran oo dhana la haleeshiiyo, oo intaasoo aayadood baad arkaysaa oo khabar u taagan oo mubtadiisa xadfan yahay, ciidamay xifdihi karteen. Laakiin Qur-aanka waa lasoo ururiyey, wax allaale wixii la fahmayey oo dhan waa laga yimiba. Bal iminka eeg, alxamdulilaahi uu ka bilaabmayo waxaa loo qadaraa Ilaahay baa inale aan idin barase lay ammaanay, quuluu alxamdu lilah quulu. Marka waa munquul qowl baa la yidhahdaaba. Marka wax allaale wixii habare kastay ahaa oo dhan baa ka maqan Qur-aankii la fahmayey. Saasna waa fudaydin labaad. Fahal min mudakir, haddaba cid ku waana qaadanaysaa kitaabkan oo rumaynaysaa ma jirta? Haa Ilaahayow. Kadabad way beenisay, Caadun baa beeniyey iyaguna nebigoodii, sidii qowmu Nuux ay u beeniyeen nebigoodii. Dabadeedna maxaa dhacay? Markay beeniyeenba halaag baa dhacay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkii ka dhacay meeshaas qowmu Caad nebigoodu Huud markay beeniyeen siduu u dhacay iyo wanuduru degniintii? Ilaahay baa inooga warbixinaya jala wacalaa. Innaa anagu arsalnaa waxaan u diray calayhim iyo riixan dabayl sarsaran qaylinaysa, dabayl sawd wax ku laynaysa ayaan ku saliday reer Caad. Niman xoog waaweyn bay ahaayeen oo samada ku dhowba, buuraha godadka qotaba. Nimankii dee awoodda sheeganaya Nebi Huud ka hor yimi buu Ilahay yihi innaa anagu arsilnaa waxaan u diray calayhim iyaga riixan sarsaran, dabayl awood badan oo qaylinaysa, fii yowmi naxsin, maalin nuxuusa oo shu'mi badan ayaan u diray, oo 4 bil u dambaysa, shu'migaasoo mustamirin gaalada ku daa'imaya ilaa intay naarta ka tegayaan. Oo dee yoomkani gaalkuunbuu nuxuus ku yahay, Huud iyo intii rumaysay dee wax dhiba umuu geysanaynin. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in arsala calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin, maalin shu'mi badan oo 4 bil u dambaysa oo loo rogi jiray min ummadaha hore ayaa dabayshaa loo diray. Nuxuusnimadaasina mustamiran, mid xooga bay ahayd ama mid daa'imtay ilaa inta ay dee naarta ka gelayaan. Dabayshaasi tansicu nnaasa, tansicu waxay siibaysay annaasa, dadkay ka siibaysay godadka iyo buuraha iyo aqaladay galeen bay kala soo baxaysay, oo sida warqadda intay ugala soo baxdo ayay samada ku walfiifinaysay. Ka-annahum waxaad moodaysay nimankii dhaadheeraa ee xoogga badbadnaa markay daateen axjaasu nakhlin munqacir, ka-annahum waxay la mid noqdeen ood moodaysayba acjaasu nakhlin, timir jirideed baad moodaysay, timirtaasoo munqacirin la fujiyey. Saynu ognahay timirtu dee waa tan kor u baxday dhaadheer, sida joog bay yeelataa. Markaa laba meelood baa reer Caad lagaga shabahayaa. Mid dherarka iyo awooddii ay lahaayeen bay geed dhacay oo kala noqdeen, midna nimanka kortay ka guraysay dabayshu.
Timirtuna markay jirideedu dhacday, madaxii laga gooyey intay wax ka bixi jireen, saas halkaasa iskaga shabahaya madax la-aanta iyo awoodda iyo dherarka. Markaa tanzicu naasa waxay la baxaysay dadka guryahay ka soo siibaysay, ka-annahum waxaad moodaysiba xaalkooda acjaasu nakhli munqacir, timir la fujiyey oo la riday uunbaad moodaysay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, bal cadaabka ku dhacay ka waran nimankaa iyo wanudri digniintii ka horreysay. Walaqad yasarna alqur'aana, qur-aankii Ilaahay wuxuu yihi waxaan u sahlay lidikri, korka qabasho iyo kuwaana qaadasho. Fahal min mudakirin, cid kuwaana qaadaysaa ma jirto. Dhammaan ambiyadaa la beeniyey iyo ummadaha la rogay waxaa laynoogaga warbixinayaa ummatul Muxamed haddaadtiina waxba kama sidataan aakhire iyo adduunyadaba, ciddii nebi ka hor timaada waa u halaag. Laakiin ummadda Nebi Maxamed waxaa in loo ururinayo oo halaag caami aanu ku dhacaynin buu qur-aanku inooga warramay. Ilahi subxaana wa tacala walaqad yasarna qur'aan lidikri fahal min mudakirin. Kadabat Thamuudu, reer Thamuudna waxay beeniyeen binuduri, digniintii